Ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddeldoonka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isugu yeeray siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Daarood oo ku sugan magaalada Muqdisho, ganacsatada Hawiye iyo xubno kale oo muhiima oo kala hadlayo arrimaha doorashooyinka. Garaafka doorashada ee madaxweyne Farmaajo oo kor u kacay kadib wadahadallo uu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. James Swan oo guriga ku booqday madaxweyne Farmaajo, wadahadallo halkaasi ka socday ayaad warkan ku daawan doontaan. Xogihii ugu dambeeyey ee shirka Kismaayo, qodobo adag oo laga soo saaray, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe oo ku tartamaya gudoomiyaha xisbiga, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe oo qaatay go-aan qaraar, isagoo ciidamo adag dhigay magaalada Kismaayo. Waxaad warkan ku daawan doontaan dowladda Kenya oo kala shaqeynaysa iyo gobolka Gedo oo mar kale noqon doona xudunta khilaafka xilli Axmed Madoobe ku gacan sarreeyo. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday ka qaybgalka shirarka Kismaayo ayaa u muuqda inuu sameynayo xaalad dheeriya, go-aano siyaasadeed iyo isbeddel muuqda. Wadahadallo ayuu ku jiraa, waxaana arrimahaas ay dhiirageliyeen tallaabooyinkiisa siyaasadeed oo loo arkayo qodob muhiim ah, islamarkaana ka qayb qaadanaya siyaasadda isbeddelka iyo sidaas oo kale sidii loo abuuri lahaa xal buuxo oo deg dega. Qodobadan ayaana qayb ka siyaasad guud oo xilligan la wajihi karo. Dadka qaarkood ayaa ku sifeynaya go-aanadii ugu adkaa iyo isbedeladii ugu muhiimsanaa ee la qaatay iyo xal istaraatiiji ah kaasoo yareyn doona dhibaatooyinka, caqabadaha, sidaasoo kale keeni doona xal laga maarmaana, iyadoo dadka badankiisa ay u arkaan natiijo xilli hore laga shaqeeyey. Waxaa si weyn usoo baxaya dadaaladaas, waxaana dadka qaarkood ay siinayaan go-aan si muuqata u saameyn doona isbeddelka amniga, siyaasadda iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay qaataan hanaanka siyaasadda iyo isbedelada qiimaha weyn ugu fadhiya dhammaan dhinacyadoo dhan, iyadoo dadaaladaasi ay yihiin kuwa xilli hore laga fakeray, dalalkana siinaya qodobada ugu muhiimsan ee dadaalka, fahamka iyo wada shaqeynta. Waxaana dadaaladaasi siin karaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey inay hanaankani ay tahay in qorshahaas la wada xaqiijiyo, in go-aanadaas la gaaro, isbeddelkaasna uu noqdo mid ka mid ah go-aanadii ugu sarreeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in qodobadaasi ay xaqiijiyaan dadaalada dhabta siyaasadda iyo go-aan kasta oo muhiim ah. Arrimahaas ayaana qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay xaqiiqo saxa siin karaan siyaasadda guud ee maanta taagan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay waa in la qorsheeyaa tallaabooyinkaas, wadamadana waa inay qaataan go-aan laga midaysan yahay. Arrimahan ayaana xalka siyaasadda iyo isbeddelka kaalin adag ka qaadan kara, iyadoo si weyn isha loogu hayo fakarka siyaasadda iyo qodobada uu curiyey madaxweynihii hore. Siyaasiyiinta beesha Daarood oo madaxdu ay ku jiraan ee ku jira dowladda federaalka ayuu isugu yeeray. Wuxuu sidaasoo kale kulan la qaatay xubno sarsare oo kasoo jeeda markaasi beelaha Hawiye. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, waxaana si weyn loo gaaray in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeyey. Waxaana arrinkaasi u muuqataa mid ka mid ah xalalka siyaasadda ee kor u kacay isbedelada qiimaha ay dhinacyada u leedahay. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankaas qeyb ayay ka tahay in isbeddelkaas la xaqiijiyo, waxaana arrinkan ay tahay mid muhiim u ah siyaasadda gudaha, xasiloonideeda iyo qiimeynta ay arrintaas u leedahay aragtida siyaasadeed, fahamka iyo wada shaqeynta siyaasadeed ee xilligan taagan. Inkastoo dadka badankood ay si buuxda arrinkan uga doodayaan, haddana waxaa muuqata in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo laga midaysan yahay, isbeddel qiimo le dhinacyada ugu fadhisa, waxaana sidaasoo kale bixin doontaa jawaabaha dhabta ee xilligan taagan dalka iyo dowladnimada. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan inay xallin doonaan go-aanada dhabta siyaasadda iyo sida ay tahay in dib loogu eego daraasadahan. Haddaba madaxweynihii hore awood dheeriya ayuu la soo baxay, waxaana sidaasoo kale u muuqataa qodobadiisu inay qaadanayaan tallaabooyin istaraatiijiya kana keeni karaan xal si weyn looga fakeray. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay in go-aanadaas ay kor socdaan, islamarkaana dalalku ay qaadanayaan isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn loo gaaro. Waxaa si weyn looga wada hadlayaa in hanaankani ay tahay mid ka mida go-aanada ugu sarreeya, isbeddelkaasi qiimaha uu leeyahay iyo wadamadu qaataan door dheeriya. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn guud leh, walow dadka badankiis ay u arkaan Xaaladan mid siyaasadeed qiimo u leh. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu sarreeyey, waxaana arrimahan u muuqataa inay tahay xalkan mid istaraatiijiyadeed, dalalkana sii kara faham buuxa oo ammaanka la xiriira. Waxay u tahay qodobadaas in laisla qaato, lalana yimaado aragti muhiima, siyaasad guud iyo xasilooni ay dhinacyada u leedahay. Waxaana tallaabooyinkaas ay qayb ka tahay go-aan dhif iyo naadira ee dalkan ka jira xaalad siyaasadeed iyo wada shaqeyn. Waxaana arrimahaas u muuqdaan inay saameynta guud si buuxda u saameyn doonaan dalalkan, ay kaga dhigan tahay guul u muuqata siyaasad cad. Waxayna sidaas oo kale dalalka sii doontaa wadajir, wada shaqeyn, hagaajinta xiriirka. Waxayna sidaas oo kale ka dhignaan doontaa dadaalo si adag looga wada shaqeeyey. Waxayna arrinkani ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya, waxayna si weyn u muuqataa isbedelada dhabta iyo qiimeynta. Waxayna arrinkan ugu fadhidaa dalalka qaarkood mid ka mid ah go-aanadii ugu sarreeyey ee ay wada shaqeeyaan. Waxayna arrinkan ay muhiimad gaara sii doontaa isbeddel saxa. Hanaankan ayaana ah mid si adag looga wada shaqeeyey, dalalka sii kara fursad natiijo wanaagsan keeni karta, iyadoo si buuxda looga dooday in xalkaas la gaari karo mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee ammaanka iyo siyaasadda. In dadaaladaasi la gaaro waxay noqon doontaa in si adag dhinacyadu ay u gaaraan xalkan, waxayna arrinkan muhiim u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo isbeddelka. Taas ayaana si weyn u bixin doona dadaalada dhif iyo naadirka. Waxayna sidaas oo kale ay u tahay in hanaankani ay tahay mid kamida go-aanadii ugu sarreeyey, waxaana si weyn loo arkaa dadaalkaasi inay tahay qodobada ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ee maanta horyaala siyaasiyiinta. Waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xalka, waxaana qodobadaasi bixin karaan tallaabooyinka ugu habboon ee xilligan dhinacyadu ay la yimaadeen. Waxaana aragtidaasi ay qayb ka tahay tallaabooyin si buuxda u saameyn doona amniga, siyaasadda, qaadashada go-aanka iyo fahmada la xiriira. Walow dadka badankiis ay qiimo ugu fadhiso go-aanadaas, waxaa haddana muuqata tallaabo ay tahay in dib loo eego, taasoo ah shirka Kismaayo ka socda. Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ayaa isku haysta cidda qaadanaysa guddoomiyaha, waxaana arrinkaas soo ifbaxday khilaaf weyn oo saacadihii lasoo dhaafay taagnaa, kuwaas wax laiska weydiinayo cidda qaadan karta, cidda ay tahay inay ku guulaysato, cidda saameynta leh iyo go-aankaasi sida loo qaadanayo, kaasoo si weyn u horyaalay dhammaan dhinacyada siyaasadda. Waxay u muuqdaan tallaabooyinkaas kuwa qiimo u leh xalkeeda, istaraatiijiyadda iyo saameyn guud. Waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee la filan karay, qodobada ay tahay in laga wada qayb qaato iyo danaha muhiimka ee haatan dhinacyada horyaala, kaas oo si weyn la isaga wareysanayay qadiyadeeda iyo xalkeeda. Hanaankaas ayaana u muuqataa kuwa saameyn adag leh ama bixin kara jawaabo dhab oo xaaladani la xiriirta. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale muhiim u ahaa siyaasadda guud ee xilligan dhinacyada horyaalay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulman kaga tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.